Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta Mahad Salaad oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Mareykanka, kulamo xasaasi ahna la qaatay FBI-da dalkaasi. Maxaa ka jira inuu dalka soo gelin rabo hub halis ah? Dowladda federaalka oo amar culus duldhigtay ganacsatada Muqdisho, dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyo wararkii ugu dambeeyay duqeyn lagu dilay amiirkii Al-Shabaab oo Jilib ka dhacday ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Mahad Salaad oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Mareykanka, kulamo xasaasi ahna la qaatay FBI-da dalkaasi. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa waxaa lasoo bandhigay sawirro iyo caddeyn muujinaya safar ku tegay dalka Mareykanka, isagoo halkaasna kulmo kula qaatay saraakiil sare oo ka tirsan FBI-da Mareykanka. Haddaba maxay tahay qorshaha Mahad Salaad uu ku tegay dalka Mareykanka? Muxuuse kala hadlayaa CIA da iyo FBI-da Mareykanka? Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo ayaa ku sugan dalka Mareykanka, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo dhowr cisho ah, sida aynu xogta ku helnay. Safarka Mahad Salaad ee Mareykanka ayaa imaanaya kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Xogahaan ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegaya in Mahad uu booqasho ku marayay magaalooyinka New York iyo Washington DC, halkaasi oo wadahadallo kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay'adaha sirdoonka ee CIA-da iyo FBI-da Mareykanka. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka dagaalka Al-Shabaab, loona xaqiijiyo xog wadaagga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa tayeynta hay'adda sirdoonka. Mahad ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka siinayaa xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaalka kooxda Shabaab ka dhana CIA-da, kaasi oo galay wejiga labaad oo qeyb ka noqonaya ciidamada dalalka deriska ah. Muddo aada u fog ma dhicin in CIA-da ay casuunto taliya sirdoon oo Soomaali ah. Dhowr taliye oo horey isugu dayay inay Mareykanka wada shaqeyn dhow la yeeshaan ayaa dhammaan helin wax kalsooni iyo kulamo ah oo Mareykanka ay u aadaan. Maanta irdaha laga furo sirdoonka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay keentay ee ka go-naanshaha dowladda ee dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka ay u qaaday dhanka xaqiijinta amniga iyo halista xogaha sirdoon. Duqeymaha la fuliyey intii uu socday dagaalka Al-Shabaab oo ay heyse kaashadeen hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sidoo kale fahamsan yahay in ay sahashay in CIA-da ay casuunto taliyaha sirdoonkii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Isku soo dhowaanshahan ayay dowladda federaalka ka qabtay rajo badan inuu ka caawin karo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, tababarada iyo cilaaqaadka adduunka. Si kastaba, socdaalka agaasimaha hay'adda NISA ee Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli uu Mareykanka duqeyn cirka ka fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Shabaab, wuxuuna weerarkan ku yimid iskaashiga labada dhinac, sida xogta lagu baahiyey. Mahad Maxamed Salaad ayaana kulamo qarsoodiya halkaasi kula yeeshay madaxda CIA-da iyo FBI-da Mareykanka, waxayna markan u muuqdaan in ay door weyn ka ciyaarayaan sare u qaadidda dhanka sirdoonka ee Soomaaliya iyo in xogaha lala wadaago dowladda kadib duqeymaha ay fuliyaan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo bartilmaameedsada goobaha Shabaab ay joogaan. Warar kale ayaana sheegaya in xayiraadda hubka Soomaaliya uu rabo inuu ka qaado Mareykanka oo uga ololeeyo dhanka Qaramada Midoobay, iyadoo la sheegaya in hub culus Soomaaliya loo soo wado, taasoo Mareykanka uu qeyb uga noqonayo dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay ganacsatada Muqdisho xilli ay soo tarayaan digniinaha kala duwan ee loo jeedinayo ganacsatada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira dadka ku lugta lahaa agab iyo sanad ciidan oo dhowaan lagu qabtay dekedda weyn iyo garoonka magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sida ay warisay waxay gacanta ku dhigtay hal asbuuc gudihiis laba konteynar iyo agab kale oo la xiriiray oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya Ayaa si dhow ula socday alaabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan sanad ciidan oo lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo geliyey, kaas oo howlgal guuleystayna gacanta lagu soo dhigay. Intaasi kadib dowladda ayaa waxay bilowday baadhista ganacsato u fududeysay kooxda in agabka iyo sanadda ciidan ay uga soo dejiyaan dekedda iyo garoonka, sida ay shaacisay la taliyaha madaxweynaha ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, Mako Maxamuud Muuse. Marwo Mako ayaa waxa ay sheegtay in dowladda ay waddo baaritaano shakhsiyaadkaasi la xiriira, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda. Dowladda waxay sidoo kale sheegtay in ay soo dhaweyneyso howlgalka ciidamada hay'adda nabad sugidda ay ku qabteen laba konteenar oo kooxda Shabaab kusoo daabushay saanad ciidan oo ay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. La taliyaha madaxweynaha xakameynta hubka qulqulka sharci darrada ah ee Soomaaliya, Maka Maxamuud Muuse, ayaa ugu dambeyntii waxay bogaadisay howlgallada ay ciidamada ammaanku la dagaalamayaan hubka sharci darrada ah ee lagu wato magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda federaalka ah oo horey digin uga saartay la shaqeynta iyo macaamil kooxda Shabaab ayaa xilligan waxaa ka go-an in tallaabo adag laga qaado dembiilayaasha iyo qof kasta oo ku kaalmaysta kooxda dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ha ahaadaan ganacsato, mas'uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Balse dowladdu in xilligan ay tiraahdo waan baaraynaa dad ka dambeeyay ganacsigan sharci darrada ah ee hubka iyo dareeska ciidamada waa tallaabo kale oo shaki weyn gelinaysa howlgalkii ciidamada ay sameeyeen, iyo in xilligan dowladdu ay ku dhawaaqdo in ay qorsheynayso baaritaano kala duwan oo lagu sameeyo dadkii ka dambeeyay arrintan waa fal aan laga fiirsan ka hor inta aan gacanta lagu dhigin hubkan shacabkana lala wadaagin, taasoo ahayd in si isku duuduub ah dowladda usoo bandhigto hubkan iyo ganacsatadii dalka soo geliyay intaba. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in degmada Wanlaweyn ay maanta ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaaneysa Wallaweyn ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa duleedka degmada, iyada oo labada dhinac ay wadaan dhaqaaqyo kasoo horjeeda. Arrintan ayaa daba socota dagaal bilowgii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tareentaasi ka badan. Wararka intaasi kusii daraya inay jirto cabsi laga qabo inuu maanta mar kale ka qaro halkaas dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo lasoo warinayo inay is horfadhiyaan. Dagaal beeleedkan ayaa sal ku haya muran dhuleed oo la sheegay in uu soo jiitamayay 6dii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Sidoo kale ma jirto cid kala dhex gashay labada dhinac, taasoo uga sii dareysa xiisada colaadeed ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiya beeleedkan ayaa tiraba dhowr jeer oo hore ku wada dagaalamay deegaano hoostaga Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa haddana ma jirto wax waan waan ah oo maamulku ka galay xiisada colaadeed ee halkaasi ka taagan. Si kastaba, Wallaweyn ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo laalaabanayay weerarada hubeysan iyo dagaal beeleedyada, kuwaasi oo uu khasaaraha u badan ka soo gaaro dadka rayidka ah ee waxba galabsan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.